Waxaa kaloo aada mucjiso u ah, Nairobi waxaan jooga hal sano iyo half, Malaysian waxaa jooga hal sano iyo half. Sidoo kalena ma laga yaabo Turkiga in aan hal sano iyo something aan ku qaadan doono hadduu Eebbe idmo. Warkeyga meel ku qora, insha Allah. Safarkeyga waa uu badan yahay, waxyaabo aan idinka qarinayana way jiraan. Hadduu Eebbe idmo, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiina oo meel kastaa dunida ka joogtaan, anigoo ah Liibaan Aadan Cali, channelka daawanaysana waa Liicaato Official. Haatanba dee waxaad iga sugaysiin anna waan ogahay, idinkana waad ogtihiin. Iyo marsanay saakay subaxii markii aniga ii ahayd waxaan soo dhigay afar wadan oo aan dhahay waan tegay ama kee ila jeclaan lahaydeen mise qiyaas wadanka aniga safarkayga uu yahay. Maasha Allah, ka hadda aniga u safrayo oo aan u socdo waad la hesheen ama waad abaarteen. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Sidoo kalena caawa waxaan halkan usoo fadhiistay in aan afkayga aan ka maqashin ama aan idiin soo shaaciyo waqtiga rasmiga halkan Malaysia aan ka tegi doono iyo wadanka aan ka degi doono hadduu Eebbe idmo. Waxaan u socdaa, waan safar u ahay oo 6 maalin kadib ka degi doono hadduu Eebbe idmo, insha Allah, waa haddii la nool yahay, wadankaas ama carigaas Turkiga hadduu Eebbe idmo. Taariikhda markay tahay 17da January, subaxnimo Axad ah, 12ka subaxnimo iyo 20 ayaan halkaas ka degi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waa subaxnimo Axad ah, 17da January, 12kii subaxnimo iyo 20 ayaan airportka Istanbul ka degi doonaa hadduu Eebbe idmo. Halkaas ayuu tigidhkaygii u go-an yahay oo wax walbo safarkayga ahna igu soo dhammaadeen, aan u diyaar garoowahay. 6 maalin kadib halkaas ayaan u safri doonaa. Waa mahadsantihiin inta ruux ee wadankaasi ama faaniska halkaas aan ku leeyahay ee igala soo xiriirtay, welibana jeclaysteen marka calankooda Instagramka aan soo dhigay iyo calanka UK iyo calanka America iyo calanka Soomaaliyaba ee dhaheen waxaan rajaynaynaa inaan wadankan Turkiga noogu imaado. Waan usoo socdaa, safarkaygana waxa uu yahay carigaas iyo Turkiga hadduu Eebbe idmo. Waxyaabo badan ayaa isweydiinaysiin oo ka mid ay tahay muxuu kasoo doonayaa Liibaan wadankan Turkiga? Wow, waana su-aal u baahan inaan idinkaga jawaabo insha Allah. Waxaan u baahanahay inaan jawi bedesho carigaas Turkiga. Waxaan u imaan doonaa jawi bedelasho. Sidoo kalena kuma sii daahi dooni oo safarkayga waa uu dheeryahay hadduu Eebbe idmo. Waxaan joogi doonaa waqti yar oo kooban. In sida hadda Malaysia aan u degay ama aan u joogay uma joogi doono carigaas iyo Turkiga, taas anaa idinka huba oo safarkayga wuu sii socon doonaa hadduu Eebbe idmo insha Allah. Meelo badanna waan tegi doonaa. Inta calan hadda meesha aan kasoo aragteenna, Instagramkii aan ka aragteenna, dee waan tegi doonaa hadduu Eebbe idmo insha Allah, oo safarkaygaba way ka mid yihiin. Sidoo kale maadaama la iga bartay qof prankyada sameeya, hadda ka horna aan sameeyey prank safar ah oo aad iyo aad aan ugu qaldamay, ayagoo weliba la cabirtay inta diyaaradda aan soo saaranahay iyo meesha aan ka degi doono in garamada ama fanaanadii lagu soo dhaweyn lahaa la sameeyey. Aad iyo aad ay ugu mahadcelinaya carigaas iyo Hargeysa pranki taas iga ahayd, laakiin midaan pranki ma noqon doonto. Waxaan halkan reer Turkiga u soo saarayaa lambar ah inay la xiriiraan ayna xaqiiqsadaan in uu safarkaani uu run yahay hadduu Eebbe. Marka lambarkan la xiriira, no fake, ma ahan mid prank ah safarkayga insha Allah. Instagramkaygana waad kala socon doontiin, Snapchatkaygana waad kala socon doontiin hadduu Eebbe idmo. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa inta ruux ee halkan aan isku baranay, inta ruux ee halkan aan isku baranay oo qalbiyada wanaagsan ee halkan ugu mahadcelinaya, weliba garbeyga maanta taagan insha Allah. Dee waxaa maqli jira erey ah "We will meet again." Ay ay ay, af Ingiriis aan ku hadlay. Insha Allah dib aan u kulmi doonaa hadduu Eebbe idmo. Idinkana aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa oo ku mahadsantihiin sida wacan aad iigu xiran tihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad u la yaab ah oo mucjiso la dhihi karaa, ani social media aniga aan leeyahay waxaa ku xiran 300,000 oo ruux, dad kor u dhaafay. Facebook waxaa ku xiran 300,000 oo ruux, Instagramka waxaa ku xiran 300,000 oo ruux, sidoo kale YouTube-ka 300,000 oo ruux. Markii la isku dardaro 1.5 milyan. Hoyoy warsane, waa 1.5 milyan ayaa halkan ku haya. Marka waa mahadsantihiin waxaad iigu xirantihiin ama aad subscribe garayseen mase aad ii follow garayseen. Waxaa sameeyaa waxa idinka aad ka heshiin oo kale.
Haddaa aniga adiga iga heli lahayn, subscribe maada dhihi lahayn, waad iga tegi lahayd. Taas ayaan hubaa. Marka maasha Allah, waxaa kaloo aada mucjiso u ah, Nairobi waxaan jooga hal sano iyo half, Malaysian waxaa jooga hal sano iyo half. Sidoo kalena ma laga yaabo Turkiga inaan hal sano iyo something aan ku qaadan doono, hadduu Eebbe idmo. Warkeyga meel ku qora insha Allah. Safarkeyga waa uu badan yahay, waxyaabo aan idinka qarinayana way jiraan. Hadduu Eebbe idmo, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Halkan waxaa ila joogo my brother Hanad Cumar oo isagana dee laba hadal oo deg deg ah oo ka dhihi doono. Bal aan aragno ninkii Oosi ahna laba maro inuu igu qufacay, aan isku dhaxay aniga dhan. Markaasaan ninkan ma adiga kugu dan leeyahay. Maxaa leedahay, walaal?
Waxaa leeyahay horta Liibaan walaalkay, Ilaahay ku sugotiyo. Ilaahay waxaa waaye ha ku nabadgeeyo oo kuu soo duceyneynaa. Ilaahay waxaa waaye kulley bulsho badan oo Soomaali ah oo had iyo jeer ku jecel, ku daawado. Waxaa waaye mar un Liibaan aan aragna ah. Weliba Turku waa meesha ugu badan Soomaalida degan waaye.
Aad iyo aad.
Marka idinkana waxaan rajeyneynaa nambarka la idiin tilmaamay waxaad kala socoteen ninka saacadihii iyo xitaa hadda wax qalday xitaa maanta iska faraxsan yahay.
Micnaha Lambarka waxa usoo saaro wax kale ma ahane. No prank, prank ma aha tan oo kale inaad ka xaqiiqsatid.
Nambarkaas meesha oo laydiin soo saaray waxaa waaye wuxuu macnaha tusaale idin yahay inuun prank ahayn.
Prank.
Qofka saa wacaysaan, maxaa corona, maxaa ka beenaa leedihiin. Dee tani waa prank ma ahan, idinkaa arki doontiin.
Aad iyo aad.
Kolley maalmo quro, 4 maalin, 3 maalin Liibaan hortaan leynaa. Dee saaxib, insha Allah, dee meesha noo soo fiiri.
Aad iyo Ay, waa lasii indhindheena. Sidoo kale waxaan halkan aan Ilaahay caafimaad uga baryaynaa walaashay Tiina Afrey oo ayadana Yaro xanuunsan.
Oo ayadana xanuunsan.
Caawo kale ma jeclaysan inay garabkeyga ka maqnaato, balse way yaro xanuunsan tahay.
Waa lahaaya. Kiyaa xeer oo lagu
May kii ma aanu hargab hargab baa iska haya gabadha. Oosi xitaa inuu qofcaan guriga ka carari rabay. Waxaana ma safarkayga lagu soo diro, walaal macaan. Saacadan iyo bahalkaas hadduu ku qabto waaba kala orde, ha lagaa orda caadiye. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin guys. Sida idinka aniga igu xirantihiin ama dhammaanta nagu xirantihiin waa idinkaga mahadcelinaya hadduu aad idmo.
Laakiin Liibaan, aan kaa dhex galaya, fariintaad u diraysid dadka reer Turki maxaa leedahay? Dad badan ku jeclaa jiro.
Horta waan arkay oo dad badan oo ila soo xiriiraya waan arkay dhankan Instagram-ka oo leh dirni walaal macaan anagu ciyaarinay.
Qalbigaa jecel. Amay prank tahay?
Amay prank hataa mase Turkiga aad usoo socotaa? Walaal naga daadeey aligu hayo, ma fahamtay? Marka kaftan ma aha, insha Allah waxaan usoo socdaa anigaasi Turkiga. Mar labaad idinkugu celinayaa, 17-da January, subaxnimo Axad ah, 12:20 ayaan halkaas kasoo tegi doonaa, aan kasoo degi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kasoo bixi doonaa hadduu Eebbe idmo 16-ka bisha markay tahay.
Marka 12-ka waa subaxdii waa miya?
Haa, 12-ka subaxnimo. Marka Halkan waxaan kasoo bixi doonaa 16-ka bisha markay tahay ayaan halkan kasoo bixi doonaa.
Tuur maaha, subax.
Waxaa diyaaraddaas aan saarnaan doonaa 11 hours iyo 40 minute.
Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waxaan jeclahay in dadkeygaan safar gooni ah inaan u baxay maana la kulmin weli faniskeyga hadduu Eebe. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah
Marka laga reebo faniska inta dee inta xataa faniska kula kulantay.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo faniska inta fanisyo badanaa jiro.
Aad iyo aad.
Safaro badanaa jiro. Liibaan ninka ugu safarka buu noqon doonaa.
Aad iyo aad. Haddaan DJ Swear idinka bareejeen aan ii qabso. Marka insha Allah waa mahadsantihiin guys. Aniga Hanadna waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo amaana Allah. Ballankeenu waa 6 maalin kadib iyo safarkeyga carigaasi iyo Turkiga. Waa mahadsantihiin.